Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aynu kaga hadlayno dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Halkani waa Horn Cable TV, xaruntiisa gobolka Togdheer. Maanta waxaa noogu martiya barnaamijka dhaqanka iyo sugaanta Xasan Muuse Si Arag oo ka mid ah halabuurka gobolka Togdheer. Maadaama aynu ognahay isbeddelka dhaqan ee ku dhacay bulshada Soomaalida, waxaanu doonaynaa in Xasan Muuse talooyinka dhaqan ee uu soo jeedinayo biidnillaah ay ku baraarugaan bulshada Soomaalidu, waxaana ay ka tari doonto isbeddelka dhaqan ee ku dhacay bulshadii Soomaalida qaybihii kala duwanaa ee dhaqanka Soomaalidu uu lahaa. Abwaan, ku soo dhawow Horn Cable TV.
Waan dhowahay, aad baan u dhowahay, aad iyo aadna idin salaamaya.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayna waxay noqonaysaa, waxaynu ognahay isbeddelka dhaqan ee dhinacyada badan ee ku dhacay dhaqankii Soomaalidu ay lahayd. Awalan, waxaad qeexdaa waa maxay dhaqan?
Dhaqan marka la tilmaamayo, maaragtay, si kale loo dhigo kelmadda tafsiirkeeda loo loqdo si loo fahmo, dhaqan waxa weeye waa habraac. Wax la yidhahdo habraac, yani waa hab la raacayo oo laguna kala duduwan yahay. Matalan, ummad waliba oo meel degan Ilaahay ku beeray, ama dal walba, ama haddii Alla ka dhigo qoomiyad kastaaba, ay markaa iyadu wax u dhaqana bay leedahay, saynu maaragtay ognahay. Marka waa hab dhaqan. Haddii macnaha ereyga erebixintiisa haddii lasoo ururiyo, waa habraac.
Maxaa sababay isbeddelka dhaqan ee ku dhacay bulshada Soomaalida?
Niyahow, bulshada Soomaalida haddaynu dib ugu noqono taariikhdeedii dheerayd, runtii dee isbeddelka sababo badan baa keenaya, laakiin waxaan odhan karnaa oo markiiba xasuusanaynaa, Soomaalidu waxay ahayd dad maaragtay haddii Alla ka dhigo dhaqankeeda ku kalsoon, laakiin oo maaragtay faraha ku haysa. Laakiin xilliyadii dambe markii maaragtay adduunyaduna isu furantay, waxyaabo fara badan oo kala duwan ay yimaadeen, halkaa waxaa ka timi maaragtay in dhaqankii mawjado badan ku furmaan, dad badanoo dadkii Soomaalida ka mid ah ay waxyaabo kale muxuu ahaye qaataan oo moodaanba, oo dhallinyarada u badani inuu yani waxaan yahay wax haddii Alla ka dhigo muxuu ahaye la xiiseyn karo. Qaarkood waxayba doorteen oo moodeen khiyaanadan dadka kale inay ka wanaagsan yihiin kuwooda. Marka arrintan yani waxaa la odhan karaa isdhexgalkan iyo haddii Alla ka dhigo muxuu ahaayey dalalka dibadda ee aada muxuu ahaye haddii Alla ka dhigo ama loo qabanayo ama looga soo noqonayo, qaarna intay dhaqan xagga ka soo qaateen bay la soo noqonayaan, qaarna intay halkan ka tagaan ayay haddii Alla ka dhiga muxuu ahaye dhaqankoodii bay bedelayaan. Dabcan waxaan odhan karnaayoo labaad, iyaduna waxaa wax ka qayb ka ah oo iyaduna kulley wax ka bedeshay ama wax ku keentay waxaan social mediaha oo wax laga daawanayo, baraha bulshada. Marka arrimaadkaasaan u aanaynayna.
Waxaad noo iftiimisaa noocyada dhaqanka.
Horta marka dhaqan la yidhaahdo waa magac ballaaran oo guud weeyaan. Lama odhan karo intaasoo buu ku kooban yeeshay, laakiin dhaqanku marka u horeysa waa dallad guud weeyaan, laakiin farcayyuu yeeshaa. Waxaa jira dhaqan xidid baa jiraya, marka waxaa jiraya muxuu ahaye dhaqan haddii Alla ka dhigayo muxuu ahaayey nabadeed, waxaa jiraya muxuu ahaaye dhaqan xeerbeegti, waxaa jiraya muxuu ahaye dhaqan diimeed, waxaa jiraya muxuu ahaye dhaqan xoolaad, waxaa jiraya muxuu ahaye haddii Alla ka dhigahayo dee waxyaabo fara badan ayuu maaragtay us kala baxaya oo furuuca. Marka marba xaaladda la joogo unbaa la xasuusan karaa wixii dhaqankii lagaga dhaqmi jiray ama sidii uu ku habboonaa, maadaama saynu hore u soo sheegnay dhaqanku uu yahay habraac.
Xagga magac bixinta, waxaynu ognahay Soomaalidii hore waxay isticmaali jireen ee dhaqanka aadka ugu adkaa xagga magac bixinta waxa la yidhaahdo magacyo tilmaamaya sifooyin ama magacyo tilmaameed. Marka magacyadaasi waxyaabo kala duwan ay tilmaami jireen oo qaarkood ay ahaayeen kuwo ku salaysan xilli colaadeed, kuwo ku salaysan xilli barwaaqo, kuwaba ay wax ku salaysnaayeen. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya magac bixintii hore ee bulshada Soomaalida iyo magac bixinta maanta?
Wallahi calow, arrintaasi waa arrin horta yani arrimaadkan aad u xasuustay ka mid tahay. Magacii Soomaaligii lala bixi jiray markaad eegto wuxuu ahaa magac micnihiisa la garanayo. Horta laba qaybood buu ka koobnaa: inuu yahay magac dee magac diimeed ah oo magacyadii ambiyada oo kale ama asxaabta oo kale oo sidaa inagu soo gaadhay.
Tele Maxamed oo kale, dee Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baynu kaga dayanay oo la odhan jiray. Aadam oo kale waa magac qof kastoo muxuu ahay dee caalami oo la yaqaano oo islaamkuna uu haddii la ka dhigo muxuu ahay dee diintu inoo sheegtay. Ibraahim oo kale. Marka magacyada noocaas iyagu waa nooca Idriis oo kale, waa magacyada noocaas. Soomaalidu dee way la bixi jirtay, si fiican bay la bixi jirtay, ilaa iyo iminkana way jiraan. Laakiin halka mushkiladdu ka jirta waxa weeye magaca kale wuxuu ahaa magac micnihiisu Soomaali yahay oo la fahmayo wuxuu tilmaamayo. Masalan waxaad yeeshaa oo kale Samatar oo kale, iminka waan garanaynaa dee samuu taray wey, samuu soo kordhiyey, waa Soomaali, wanaag buu soo kordhiyey, samuu taray, Samatar weeye. Qof Diiriye, muxuu ahaayey Haybe oo macnihiisu yahay haybadeeye. Diiriye wuu diiriyey, waxbuu farxada, waxa weeye waan ku diirsaday baa la yidhahdaa. Waxa marka la farxo, shay lagu farxo, waan ku diirsanay arrintaa, marka waa lagu diirsaday Diiriye. Guuleed oo kale, muxuu ahay guul buu u sabab yahay, yani waa yani macnaha waa lagu guulaystay. Warsame oo kale dee tafsiir inoogama baahna, warkii saasan waa raggii oo kale markaynu ka hadlayno. Hadduu matalan dhashay xilli colaadeed ama xilli noocaas oo kale, colaad oo kale, duulane oo kale, muxuu ahay guutaale oo kale, saasay ahaan jirtay. Sidaas aawadeed yani munaasabaddana dee waa lagu bixin jiray oo matalan yani magaca waa loo munaasabin jiray. Matalan maxaan leeyahay, matalan gadiid oo kale, matalan duhur buu dhashay. Matalan miro oo kale, habeen barhkiibu ayuu dhashay. Matalan dayr oo kale oo matalan waa nin baa muxuu ahaayey ka tegey nin qura oo yani marka waxa weye waa dayr, calaamad buu dee ka sii yahay maadaama bihii dhintay. Iidaan oo kale, hablo badan baa reerkii leeyahay oo maaragtay doora kole waa keligii. Marka wixii marka saa loo eego munaasabad, yani magac munaasabadeed ayaa jiray. Midna magaca guud buu ahaa oo aan qofkii uga baahnayn macne iyo talow magacani muxuu yahay. Shayga markaad macnihiisa garanayso iyo marka aadan macnihiisa garanaynaa, dee koley saynu ognahay way kuu kala qiimo badan yihiin. Waan kusii yar dheeraadan maya, gabdhahoo kale waad garan kartaa, dumarka magacyadeennii oo iminka islaamihiina waaweyn oo kale, dee waa magacyada waa laga helayaa, waa wax joogtaba. Matalan muxuu ahaaye Ceebla oo kale, Suuban oo kale, Sureer oo kale, Sareedo oo kale, Hibo oo kale, Hindiso oo kale, Haweeye oo kale. Dee weligaaba soco, wax lasoo koobi kara maaha. In badan inaad socoto mooyaane inaadan arkinba magacyadan aynu sheegayno mid la yidhaahdo ama meel meel in lagu sheego oo kale, Qarad oo kale ayaa ka mid ahay.
Maxaa iska bedelay gartii golihii iyo gartii geedka ee dhaqanka Soomaalida ay caanka ku ahayd? Waxaynu ognahay in maxkamadaha maanta ay yimaadaan dad badan oo ka imanaya deegaanadii dhaqankaba loo aanaynayey ee miyiga. Waynu ognahay in maxkamadaha ay kiisas badani ku jiraan oo ka dhaca miyiga. Maxaa iska bedelay markaa golihii iyo gartii dhaqanka ee geedka ee Soomaalida?
Niyo arrintaas dhaqankay la socotaa, dhaqankan wax iska bedeleen aynu ka sheekeynayno ayay la socotaa runtii. Marka dhaqan la yidhaahdo imanka waxaan hadlanaa waa dhaqan, dhaqankii meelo badan buu saameeyey. Taasoo kale waxay ahayd wax soo jireena. Maansooyinkeenna waxaa ku jira maxkamada ardaayada fadhida oon mushahar qaadan. Markii maaragtay mood iyo maag iyo ismoodsiis haddii la isku maandhaafo, midnimo iyo tusaalaha haddii lagu midayn waayo, muduc iyo madaacaley sidii maragga loo qaado, rag mabaadideedii yaqaan marinka loo raaco, maxkamad ardaayada fadhida oon mushahar qaadan waa maaro aan leenahiyo magac noo yaale. Marka nimankaas dadkaasi waxay ahaayeen waxyaabaha imanka saad u sheegtay macnaha haddii Alla ka dhig wax iska bedeleen weeye. Waxay ahaayeen dad markiiba horta arrinta gooya, dad nasteexa aanay ka madhnayn, dad dee la yaqaano lagu soo talagalo oo haddii Alla ka dhigo xeerar baa u jiray ay yaqaaniin oo arrin walba u diyaarsan, oo tii hore tan la mid ahayd wixii ay ku xukumeen ama ku gooyeen ayay xasuusnaayeen. Yaala ma jirin muddo hebleynu ballamaynaa iyo waxaa soo fiirinayaa iyo waa kaas iyo haddii Alla ka dhigo rafaad badani ma jirin iyo sida imanka maxkamada ka jirta. Marka waxaa iska ahayd maxkamad ardaayada fadhida, mushahar aan qaadan, Meelo kale wax laga soo qoray ama laga soo waariyey aan ku xidhnayn. Sidaas ajligeed dad dadka muxuu ahaay ka mid ahoo wax walba la fahamsan oo haddii Alla ka dhigo nasteexa ku jirto oo macnaha haddii Alla ka dhigo xagga kale haddaynu u dhignana aan dee maaragtay dee afku ka weynaanay ah dad muxuu ahaay haddii Alla ka dhigo muxuu ahaay iska xalaal ahoo ku qanacsan xoolahooda xalaasha ay geedka ay fadhiyaan iyo maaragtay daacadnimaduna ay ku badan tahay. Marka muddo yar bay ku soo gebagabayn jireen xaalad kastoo timaado. Marka waxay la socotaa xaaladaha iminka jira taasina.
Aan ku yar nasanne hal gabay oo dhaqanka ku saabsan inoogu yar tuur.
Waayahay, waxaa jira gabay la yidhahdo Maamuus, oo kolley waxyaabaha aynu soo qaadqaadnay iyo dee waxyaabo kale baa la arko inuu waxa ka tilmaamo. Marka insha Allah waxaynu nidhi waa kan waxa marti qaabka loo maamuliyo xidhiid la muuneeyo, milgadii wanaag loo yaqaan amase maamuus leh, ninna soo muraadiyo sidii maganta loo dhowro, waa maaraan leenihiyo magacyadeennii. Mashaayiikhda diintiyo sidaan macallinka u raacnay, muslimnimada nagu dheehan iyo muxubadan hayno. Mashaayiikhda diintiyo sidaan macallinka u raacnay, een weliba ula maashaynee ugu marwaadayno, ee aan masuug lama rabee maalka ugu quudhnay, waa maaraan leenihiyo magacyadeennii. Iyadoon maraakiibi jirin moondharaana joogin, oo aan mishiinada socdiyo migu imanaynin, Maka iyo Madiinaba sidaan ugu masaafoonnay, Maka iyo Madiinaba sidaan ugu masaafoonnay, iyo sida badaha loo mareen mooshinka u gaadhnay, iyo sida bada loo marayeen moosinka u gaadhnay, waa maaraan leenihiyo magacyadeennii. Miyi reerahooyaal haddii marar dab loo baahdo, midhcaanyada yaryari waa waxaan mala ku dheehnayne. Geedkii madheedh loo yiqiin ama semigaaga, maasaarintan qaadanoon madax ka soo goyno, sidaan madagta uga soo ridniyo maaci ololeysa, waa maaraan leenihiyo magacyadeennii. Mashaqiyo hadday laba qabiil maadi kala gaadho, ama ay manaayaba dhacdo ma la kala qaado, mashaqada si mushkula, mashaqada sidii loo tire, mashaqada sidii loo tire miridhka loo saaro, waa maaraan lenihiyo magaceednoo yaale. Moodi maagyo ismood sees haddii laba ismaandhaafto, maslix iyo tolliimada haddii lagu midayn waayo, muduciyo madaacalay sidii maragga loo qaado, rag mabaadideediyo yaqaan marinka loo raaco, maxkamad ardaayada fadhida oon mushaar qaadan, waa maaraan leenihiyo magaca noo yaale. Maqdareera yaalla waxbay wada magtuubtaane. Tele imika maqdarka oo kale waxaa laga yaabaa inaanay dad badanin tafsiir ay inooga baahan tahay xilligan la joogo, oo xagga xataa afka markaynu xitaa u noqono, ileen dhaqankii afku waa wixii lagu garanayay wey mugta ee ugu horreeyey. Marka Waxaaba laga yaaba afka laftiisiina inuu halis ku jiro. Cali Daahirow, waynu arrimaadka jiray ka mid tahay. Ha, marka imika matalan waxaan hadda ku soo qaadanay maqdar oo kale, waxaa laga yaaba dad badan inaan garanay. Marka iga maqdarkuna muxuu ahaa? Waa dayr ama qoqob wax la yihahdo, ha, hayndaab. Dabeedna had iyo jeer waxaa jiri jirtay beerihii hore inay maaragtay qoysas badani meel wada degaan oo marka oo ool baa la odhan jiray. Haddii si kale loo dhigo, dee ooshu waa meelay kala taaltaalaa, laakiin dad baa jira deyrka wada yaallo oo maqdarka waa bay ku wada jiraanoo ama 10 qoys ama shan qoys ama lix qoys oo wada yaalla, oo jeesku ceeb buu ku ahaa. Macnaha dhaqankeenu si uu fiican yahay haddaba u fiirso, midnimadii baa meesha ku jirta. Jeesku ceeb buu ahaa berigii hore.
Qofaan bulshada dhex gelin oo keligii qoysa.
Ha, oo iska takooran buu ahaa, oo markaa qiimo badan ma lahayn. Jeeska waa la caayi jiray. Gadeeto ninka la dhalaalayo, ninkaas waa nin jees baa la odhan jiray. Waa nin jees, macnaha bulshada kuma dhex jiro. Nin bulsho looda. Tusaale markaa jeeskuna ceebo badan buu leeyahay. Martida oo dee ka mid ahayd waxyaabihii aanaad u qiimayn jirin, martidii baa imanaysa dee.
Ilbaxnimadii iyo magaalogalkii Soomaalidu muxuu ka bedelay martisoorkii ay bulshadu lahayd?
Waa su-aal aad u fiican. Martisoorkii aan caanka ku ahayn ee imanka gabaygan aan ku soo qaadanaynay, martisoorku wuxuu ahaa dhaqanada wanaagsan, dee diiniyana wanaagsan, ee aan laga sheekayn karin, ee laysku muxuu ahay gebi jiray, laysku sheegi jiray, cid walba se wax u martisoorto ama lagu dee kala mudnaa ee lagu kala ficnaan jiray. Marka markii magaalo la soo galay, magaalo xaalkeedu waxa weye wax iga iibso, ama waxaaba laga yaabaa ninkii inuu ku xisaabtamayo dee biilkan uu reerka siinaya ee waxaa kan waa qadaran yihiinoo wuxuuba ka fikirayaa 50,000 ama 100,000 oo ku talagalay.
Culays dhaqaale.
Ha, culays dhaqaale. Marka reer miyigeena ama dhaqankeeni hore waxa mayna aqooni, way ku farxi jireen martidu markay timaado. Isla iminkana dee wuu sii jiraa, inkastoo halis ku jiro oo saameyn ay arrintani ku yeelatay. Marka wuxuu ka bedelay magaala soogalka iyo xaaladdan socotaa waxay ka bedeshay wax badan. Waxay sabab u noqotay bakhaylnimo, waxay sabab u noqotay muxuu ahay dadkiiyo haddii Alla ka dhigo qof walba waxaaga isku filaysiiyo, haddii Alla ka dhigo muxuu ahay dacalka haysaa.
Nidaamka xarayska geela ee baryahan dambe ama muddooyinkan dambe la bilaabay ee aynu ognahay magaaladeennan oo kale inay kaba jiraanba, oo dabeedna geela inta la xareeyo caanihiisi lasoo lisayo, dabeedna lasoo iibgeynayo, waa dhaqan ku cusub bulshada ayna hore u lahaan jirin. Dhaqanka noocaasa ee la socda casrigan iyo kii hore ee xooluhu ay foof tegi jireen, labada yamaa fiican dhaqan ahaan?
Horta tani marka hore bakhaylnimadaynu sheegayn lafteedii ayay sal u tahay oo ama hooyo u tahay ama aabba u tahay, leannu geelan la soo xareeyey waa kan shay waxa lagu xisaabtamaya caanihiisana horta waa la iibinaya, moogtahay. Saas ajligeed martida waxyeelay ku tahay, ama waxbaa dhici karta in la martiinba. Haddii jeer magaalo ag jooga geelaas, waxaa dhici karta ninkan geela raacay inuu aaminsan yahay magaaladii waa taasi, muxuu magaalada u qaban waayo haddii caanahan baaba kala dhinmaya dee. Taasina haddaynu taasi waa mid. Ta kale waxa weeye, waxaan sheegi karnaa caanahan inay kala tayo badan yihiin oo kala fiican yihiin, leannu geelaa miyiga joogaa meel uma xadidna, ayadaasoo dhan buu marayaa, ama meeshu bannaan noocay doontaba ha noqoto, dhir fara badan oo kala duwan ayuu cunayaa. Maadaama dhirtan faa'iidadeeda iyo tayadeeda iyo xitaa dawadeedu, oo xadiis baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, lo'da calaykum bilalbaani albaqar, caanaha lo'deeda, caanaha lo'da ogaada. Dabeeto muxuu xadiisku sii socday? Geed kasta way daaqdaa buu iyo xadiiska xaggiisa dambe sheegaysaa. Geed kasta lo'du way daaqdaa. Marka dhirtan badan ee kala duwan ay cunayaan, xoolay cunayaan, waxay keenayaan inay markaa muxuu ahaayey xagga caafimaadka oo dhir badanoo daawo oo kala jaajaadaba cunayaa tayadii. Marka xagga markaynu ka eegno way kala fiican yihiin. Maxaa yeele geelan waa xadidan yahay, meel buu ku xaraysan yahay, beerta ku xaraysan yahayna dhir wax tirsan baa ka baxaya. Saas darteed waxaanu ka fahmaynaa inay labadaa geel kala tayo badan yihiin caanahoodu. Soomaalida waxaa dhaqankeeda ka mid a geela marka laga soo qaadayo waayadii hore, sidaad kolley sheeke ku hayso, maalinta uu geelu ceelka joogo oo kale caanihiisa waa la lisi jiray. Tan geeli magaalo yimi soo maaha, miyiguu ka yimi, dadka wixii weel u soo qaatoo dhan weelkaasa loogu shubi jiray, lama iibin jirin. Waa markuu darka joogo, ceeb bay ahayd haddii la iibiyo. Marka halkaana waxay nooga soo baxaysa dhaqankeennu waa dhaqan mar walba xagga diinta la socdo oo wanaagsan oo sharaf badan.
Marka xitaa waxa la dareemi karaa haddii dhaqankeena laga tago oo uu burburo, in xitaa muxuu ahaayey samafalkii iyo waxyaabihii diintan ugu ammaanaysay wax badanoo ka mid ah yaa meesha ku burburaya oo ka soo socda.
Haddii aan geela su'aal kaa weydiiyo qaybihiisa, kolley dadka in badan waxaa laga yaabaa in geelgeelun uu yahay, magaca guuda geelun uu yahay, laakiin aanay aqoonin qaybaha geela. Tusaale ahaan dhalaygii, dhaqayadii, gaanihii. Marka waxaan doonaynaa bar inaad dee kolley adaa abwaanaho dhaqanyahanahoo nooga aqoon badane, bar inaad bulshada u iftiimiso, aad noo sharaxdo si ay kaaga faa'iidaystaan da'yartu qaybaha geel uu qaybsamo guud ahaan.
Horta calow, runtii dee anigu geela shakhsi ahaan horta waa layga badiyaa, laakiin haddana dee waxaan filayaa in igu filan ama dad badan aan ku dhaamo inaan ka ogahay ama ay ka jirto. Gabaygan ibil layahay geelana ee laga yaabo inay dadku dee maqleenna waan ku darayoo waxaan nidhi asalkooda xoolaha markaan kala astaynayo odhaahdayda maqal geela waan ku waawilaya. Markaa markuu gobolku sii socdo waxaa ku jirtaa unse iyo labun bay noqdaan unugyadiisii. Marka ujeeddadaas waxa weeye geeli dee waxna horta marka hore waa dhadig, waxna markaa waa lab, mid walba dheef buu leeyahay. Labkii waa awrtii sida la yaqaan, maxay leedahay? Waa la raranayaa, waa la qalaya, had iyo jeer awrtaa la qalaa marka qaliil loo baahdo. Geela dhadig waa la dambaysiiyaa. Waa la fuulaa oo rakuub ahaan baa loo fuulaa. Arrintaasina waa soo jireenoo dee carabtaynu kala mid nahay. Masaafo dheer buu dabeeto gaadhsiiyaa. Marka saa loo eego waa labadaa qaybood. Dhadigii baa yimi, waa warshaddii dee geela badinaysa soo saaraysa. Caanihii baa laga dhamaya. Caanaha geelu inta nin waxay u kala baxaan ayaaba wakti qaadanaysa xitaa. Caanuhu hal caana uun maaha, mana dhintaan caanuhu, muddo dheer bay, yani waxyaabaha u gaarka waxa ka mid muddo dheer dheer bay caanaha geelu jiraan. Marka innaga marka laga sheekeeyo Soomaalida xilliyada ay xajka qaban jirtay oo kale, caanahoodaasay aaminsanaayeen, way sii qaadan jireen, wal bay ku shuban jireen. Xilliba waxbaa shaqayn jiray, sibraar baa shaqayn jiray waqtiga hore. Sibraarkooday ku muxuu ahaay qaadanayeen. Kolkay xajka tagaan ee Sacuudiga dhulkaa joogaan, caanihiisaasuu geeliisa ka soo malay wuu ku shubanayaa, isma bedelayaan bay leeyihiin, caani mar dhimanayaan ayuu caanihiisina dhamayaa. Waa faa'iido aad u weyn. Caanaha waa xalaalo, wuu hubaa, waa geeliisa ka soo maalay. Xitaa shukri baa ku jirta, min nawcu shukri baa ku jiray meesha, lanna wixii Ilaahay siiyey ayuu muujinayaadoo isticmaalayaadoo haddii Alla ka dhigo dad hadday la socdaan wax ka siinayaadoo waamaa binicmati rabbika fa xadiis baa hataa ayaa maaragtay ayaa dee jirtay oo meesha ka soo baxaysa.
Haddaynu soo noqonno dhaqankii dib ugu laabanno, waxaa la israaciyaa laba eray oo mid waliba miisaankiisa iyo qaybihiisa leeyahay, dhaqan iyo sugaan, ama sugaanta iyo dhaqanka la yahay waa la israaciyaa. Labada eray waxaan doonayaa mid walba inaad si kooban gaarkiisa isu dul taagto oo aynu kala qaadno.
Sax. Suugaantu waa tan dee marka waynu wax ka soo qaadayn, qaybo badan bay u kala baxdaa oo iyadu waxa weeye dee waa wax hal abuura. Dabeetana iyadu dhaqanka meesha ka ilaalisa waxa weeye alfaadeedii, hadalladeedii yaa dhaqankii had iyo jeer ilaalinayo. Oo imanka arrin marka loo baahdo yaala marka dhaqan nooca doonta ha noqotee, suugaan baa la helaya laga tiriyey ama lagu tilmaamay baa isla markiiba la helaya. Haa, waa marjac, liannahu maxaa hadalka kale wuu lumaya. Imanka warkan matalan halkaa lagaga warramo maanta ma isnaadaa, waxaa laga yaabaa in muddo kadib dee la ilaawo ama laga xiiso dhaco, laakiin sugaantu waa wax iska rasmi ahoo yaallo oo waa hadalkii oo haddii Alla ka dhiga muxuu ahay miisaamanoo waa wax meel yaallo oo waa muxuu ahay waa dhito meel taallo, iyadu saasay tahay. Marka sugaantu waxay ilaalisaa dhaqanka, ayay ilaalisaa afkay ilaalisaa, muxuu ahaayey saasay aawadeed bay marjac u tahay.
Waxaynu ognahay dhaqanku inuu yahay halka laga ilaaliyo afka bulshada. Marka waxaynu ognahay labiska, cuntada, afka, guud ahaan habkii ay bulshadu u noolayd inuu isbedelay, hayaankii qurbahe bulshada Soomaaliduna inuu qayb ka qaatay isbeddelka. Waxaa lagu tilmaamaa in bulshooyinka dhaqankoodu aad isu bedelay inay Soomaalidu ka mid tahay. Waxaaba jira daraasado walwal ka muujiyey in dhaqanka Soomaalidu uu khatar ugu jiro inuu dabargo. Talooyinka aad soo jeedinayso ee dhinacyada aad ka soo jeedinayso, maxaad ka odhan lahayd oo dhallinyarada aad kula talin lahayd, weliba jiilalkan dambe ee dhaqankii hore aan la socon ee magaalada ku koray iyo ku koray dalalka qurbaha?
Horta aad baad u mahadsantahay. Intan waxaan odhanayo aanan gaadhin hay dambayse, waxaa arrintaasi jirta aynu ka dareemaynaa waa arrin aada u jirta. Haddii lebis baynu lahayn, waxaad arkaysaa lebis aan keeni ahayn suuqa haddaad marto. Innaga matal tusaale, innaga raggeenu sibay u taaloogan jireen matalan. Imanka suuqaa haddaad gasho soo maro, midaan keeni ahayn ayaad arkaysaa. Matalan halkaasoo kale u taagan yahay jooga, jeegaxiir baa leedahay ama wax lamida. Waa wax yaab leh. Xitaa hadduuba qurux badan yahay, waxaad ka ogaanaysaa midda kale dhaqankeena mid ka qurux badan inaanu jirin. Haatan wixii wax ka qurux badan haddiiba la arki lahaa waxbay ahaan lahayd. Waa foolxumo. Suuqa waxaad arkaysaa matalan haddaad sii maraysaa inan halkan kule food ama dhowr wax la yidhahdo. Waxaad maqli jiray markaa iyada gaalada yaabaa lagu sheegi jiray marka gaalka dhowr kale iyo waxaas lagu jiray. Waa calaamad xun. Midda kale, haddaadba dhaqankaagii aad inaad horta ka leexato maaha, waa ku doqonnimo. Laakiin haddaaba ay dhacdaba wax ka sii xun oo foolxumo kuu ah, haddaa dhaqankaaga dhaqanka ka wanaagsanaa ka wanaagsan matala meelaha qaar aragto, waaba wax la garan karo. Laakiin wax ka sii xun haddaad doorato waa mushkilad. Marka arrintaas waa arrin jirta, hadday lebiska tahay, hadday muuqaalka qofka tahay. Magaalada haddaad dhex marto matalan, waxaad arkaysaa hadda meelahan maaragtay xitaa wax lagu iibiyo, bakhaarada oo kale, dugsiyada oo kale,
Magaca.
Waxaad arkaysaa magac baa ku qoran uu isagu qofkan maa doonayo inuu ku suuq geliyo meheradiisa.
Magac Soomaaliyeed aan ahayn.
Magac Soomaaliyeed maaha. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan micnihiisa uusan isaguba garanayn, ama isaga hadduu xitaa garanayo dadkan qiimayn lahaa ee ku xidhnaan lahaa ma garanaya. Miyaanay uga fiicnaateen magac la garanayo Soomaaliya inuu oo wanaagsan inuu ku dhigto? Kii awowgii hadduu ku dhigto soo sax maaha? Dadkii muxuu ahay halganka ku suntanaayo Soomaalida hadduu ku dhigto soo sax maaha? Wax caanahoo wanaagsan oo haddii alla ka dhigo oo boqolaal oo badan baa jira, soo sax maaha? Hadduu calaamad diimeed ku dhigto soo sax maahayn? Horta waxyaabahan aad uga soo horjeedno ee muhiimka ay tahay in lala dagaalamo oo laga hortago, Cali Daahirow, kuwaas ayaa kuwaas waa ka mid ee muuqanaya oo ay u baahan tahay si wada jira oo muxuu ahaye indho baraarugsan in lagu eego. Dee horta halgan baaba meesha ku jira, halgan bay arrintan u baahan tahay, cid badan quseeya. Innaga imika waraysigeennan oo kale keligii ma aha arrin wax ku filan maaha, laakiin waxay u baahan tahay oo muhiimaba.
Laakiin waa baraarujin.
Waa baraarujin, laakiin waxay u baahan tahay in cid kasta oo muxuu ahay arrintaa dareemi kartaaba ay qaybteeda ka qaadato. Madax iyo minjaba hadalka waa wada maqlaysaane. Manhajyada ha lagu soo diro, meelaha laga siiyo. Markii aan imika dee dib ugu noqon mayne, waxaan uga jeeday macnaha xitaa manaahijteena habdhaqameedkan inuu ka hadlayno faa'iiday ahaan lahayd dadka iskuulaadka ka soo baxaya.
Lagu soo daro maada dhaqanka.
Haa, maadada dhaqanka, si dadkaasi haatan noqdaan wax dhaqankoodii dee aan ka qatanayn ee ay ka dhergaan.
Laakiin maxaad talooyin u soo jeedinaysaa jiilka iyagu dhaqankii iyo afkii labaduba ay nuqsaani kaga jirto? Waalidiinta se iyaga laftoodu dee door bay ku leeyihiin da'yartaa koraysa sidii loo badbaadin lahaa afkooda iyo dhaqankooda. Iyagana maxaad u soo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinaya qofka waalidkaa, horta qofka marka hore afkiisa iskaga tegaya ama quursanaya waa nusqaan bay kugu tahay, liannahu afkaagiina waad aasaysaa, waad luminaysaa, mid kale oo dad kalena waad daba socotaa. Horta marka hore aaminsan oo afkaaga kaaga wanaagsan ee waad ku ababtay, hooyadaaba kugu abisay. Afkan kale ee dadka kale ay leeyihiin ee iyagu ay ilaashanayaan, adiga laguma dirin, qiimana kuma aha. Waxay ka dhigan tahay nin dharkii isagu lahaa kiisiina iska bixiyey, dhar qof kalena qaatay. Qofka kale soo markii doona odhan dharkayga bixi ku odhan maayo, ku qabsan maayo. Waa ammaano, soo maadan garanin. Mar walba waxaan xasuusanayaa erey suugaameed: aqalkiisa ruuxii ka taga agab wixii yaalla ee wuxuu ammaanaystay iyo eregna doonaya. Tale aqalkiisa waa buuxaa, alaab baa u taala qofka, soo maha? Ee wuxuu ammaanaystay iyo eregna doonaya, isagaba ujeeddada xun waa lagu ilqaabaa, ammaan kuma hele ee meel xun buu ku intihoodaa. Taasay la mid tahay iyo saan arrintaas kowdhe. Marka qofka noocaasa ama bulshada noocaasa aad u dhegeysta wixii danta ku jirto. Arrintaa idinkuna ka fiirsada. Dee diinteennaaba ka hadlaysa dadka mucalimiinta si guudna waynu uga soo hadalay inay muhiim tahay in manaahijta lagu daro.
Taas waxay khusaysaa wasaaradda waxbarashadoo kale, laakiin waxaan muxuu ahay si guud maaragtay ugu dardaarmaynaa hadday dadka odayaasha tahay, golayaasha oo kale marka la joogo, arrimaadka noocaas ha ka hadleen, ha ku baraarugsanaadeen. Culimmadu ha ku baraarugsanaado, macallimiinta dadku ay u tegayaan kuwa wax dhigta ha ku baraarugsanaadeen, kuwa iskaba suuqa maraya ay u badan yihiin ma noocaniye indho wada jira ha lagu eego si waxaa loo haddii Alla ka dhigayo muxuu ahaaye ummadda looga badbaadiyo dhaqanka leexashada.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Abwaan Xasan Muuse Si Arag oo ka mid ah hal abuurka gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland. Waxaanan ku wareysanaynay barnaamijkii dhaqanka Horn Cable TV. Waxaad mar walba kala soconaysaa barnaamijyo ku salaysan baahida bulshada iyo tabistooda oo aan idinka soo gudbin doonno, halkanna aad kala socon doontaan biidni Illahi alkariim. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayey anigoo Cali Daahir Maxamed Boosa. Waa guud ahaan bahda Horn Cable TV ee gobolka Togdheer oo idinleh nabadgeliyo iyo nooli kulante.